Ururka horumarinta dhalinyarada iyo arrimaha bulshada ee Tisqaad laantiisa degmada Balidhiig ayaa degmada Balidhiig uga furmay shirweynahoodii sanadlaha ahaa, kaasoo ay kaga arrinsanayeen qorshayaasha sanadka soo socda ay ka fulin doonaan degmada Balidhiig. Shirkan ayaa u socday 7 maalmood xubnaha ururka Tisqaad ee gobolada Maroodi Jeex, Togdheer iyo sidoo kale degmada Balidhiig. Markii shirku soo dhammaaday ayaa waxay si wadajir ah u doorteen xubnaha boodhka sare ee ururka hogaamin doona sanadka soo socda. Munaasabadda doorashada xubnaha ururka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Balidhiig, odayaasha haweenka iyo sidoo kale waxgaradka degmada. Waxaana munaasabadan ka warbixiyey Yaasiin Axmed Weli iyo Cabdiraxmaan Yowle oo ka mid ah guddida boodhka sare ee ururka Tisqaad.
Suugaantu wax lima guurto mana gabowdo, gu kastana way la jaan qaadaa, weligeed way jirtaa. Xaaji Aadan Axmed Xasan Afqallooc nin la yidhaahdo, Allaha u naxariistee, oo reer Ceerigaaba ahaa, ahaana mujaahidiintii xilligii Ingiriiska waddankan doorka weyn ka qaatay inaynu gobonnimadeena ka helo gaaladii, ayaa wuxuu tiriyey gabay. Gabaygaas wuxuu ku qoraan jiray buugta dugsiyada hoose dhexe, walow iminka laga saaray. Gabaygaas wuxuu ku yidhi: hadduu geedengega xaabadaa laga idlaystaaye, mid yaroo iniintii uu dhalayabaa soo awaalbaxa eh, isagaa anfaaciga hadhkiyo ooda kaafiya eh, dadkana odaygu goortuu ka baxo iyo islaantiisu ubadkooda hadhay badh baa tabcoo eegga kaafiye eh, inamiyo hablaba waxaad tihiin aarankaa kacaye, iskaashibaa idin eeg iyo ururin xoolaade. Dhallinyaradu la hadlayey, wuxuu kala hadlayey in geedku marka uu qallalo ay iniintiisa soo baxdo, geed kaloo la hadhsado oo buuxiso booskii iyo kaalintii geedkii hore ay noqoto. Sidaasoo kale bilowaadanku wuu dhintaa, maalin walba waad garanaysaano qof baa laynaga sii qaadaa, booskiisii inuu inoo soo buuxsamo oo mid ka aqoon badan yimaado ayaa laynooga baahan yahay. Markaa dhallinyarada degmada Balidhiig waxaynala gudboon gabaygaa uu Xaaji Xasan Axmed Xaaji Xasan Afqalooc tirinayey 1800-adii, maantuu inala gudboon yahay. Degmada Balidhiig cidda leh ee mustaqbalkeeda leh waa innaga, marka laga yimaado odayada iyo haweenka, dhallinyarada ayaa mustaqbalka iska leh, ama inama ha noqoto ama habla ha noqotee. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu buuxinno booska mustaqbalka. Ururka Tisqaadna sabab kale uu asaasan yahay, ama siyaasad ama qabaa'il midna ma jirto, wuxuu asaasan yahay degmadan wixii loo qaban karo in loo qabto. Markaa dhallinyarada degmada Balidhiig waxaanu si sharaf looga codsanaynaa inay ururka iskudub taagaan.
Saddex qodob un baa yaala: mahadnaq iyo runtii dardaaran iyo duco. Runtii inaan ducayno runtii guddoomiyaha cusub una wuxuun baan hadalka isu taagay un runtii inaan aad ugu mahadnaqo oo bogaadiyo, runtii hambaliyeeyo guddoomiyihii hore, runtii guddoomiye Cabdisalaan, oo runtii waqti badan ururka soo hogaaminayay. Waxaan leeyahay runtii aad baad mahadsantahay, waanu ku bogaadinaynaa, runtii waanu ducaynaynaa, waana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kula garab galo guddoomiyaha cusub, runtii Mr Cabdiraxmaan, oo runtii aan aad ugu kalsoonahay maanta runtii ururka halkuu joogay inuu hore uga sii qaadi karo.
Dhankiisa isaguna waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyihii hore ee ururka Tisqaad, Injineer Cabdisalaan Siciid, oo ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay intuu hayay hoggaanka ururka Tisqaad.
Shirkan boqoran aan soo qabanqaabinay, uu soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Tisqaad oo u socday muddo 4 cisho ah. Waxaan salaamayaa ugu horreyn maamulka degmada oo nagala fadhiyo gudoomiye ku-xigeenkii degmada Jaamac Raabi, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, waxaa isboortiga. Waxaan ku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida runtii anigu hadalka soo gaabinayaayo, dee kolley waqtigan joognaan uu kooban yahay. Shir baa noo socday muddo 4 cishaa. Shirkaa waxaanu kaga hadlaynay oo aanu intaa baanu wadnay mideynta dhalinyarada iyo ururka hawshiisa iyo kala wareejinta ama doorashadii gudoomiyaha cusub ee ururka qabsanaya. Sida runtiiya waxaa farxad maanta ii ah anuu xilka soo hayay muddo gaaban inay noo qabsoomaan waxqabadyo runtii waaweyn. Kolley ururka Tisqaad wuxuu jiray muddo imika 4 sannadooda, intaasoo horumar buu soo sameynayay, horumar kala duwan, waxqabado isagoo u taagan horumarinta magaalada iyo arrimaha bulshada. Sida runtii annaga waxaa noo qabsoomay intii aanu joognay dugsiga hoose dhexe Mujaahid Aadan Saleemaan inaanu u badheedhno geedhkii ku bixi lahaa horkiciisii hore ama bilowgiisii hore, oo runtii cid kastaaba markii loo bandhigay ay ka gaabsatay. Qarashkaasoo ku baxayay runtii $18,000 oo aanu tusnay in lagu qabsan karo barnaamij iskaa waxu qabsaa, oo aanu kaga qayb qaadanay 100kii kiish ee sibirka u horreeyey. Taasina farxad weyn bay noo tahay maanta.
Kaloo ururka uu soo qabtay horumar fara badan oo imika halkan aanan kusoo qaadan karin, inta ugu muhiimsan baan kasoo qaadanaynay.
Cabdiraxmaan Maxamed Mahdi, gudoomiyaha cusub ee loo doortay hogaanka sare ee ururka Tisqaad, ayaa ka dareen celiyay xilka hogaanka ururka ee loo doortay, isagoona ka codsaday xubnaha ururka inay si buuxda ula shaqeeyaan.
Intaa ka bacdii, aniga waxaa la ii doortay maalintii shalayta ahayd guddoomiyaha ururka, waxaana ii doortay dhallinyarada degmada oo dhammaantoodba isku dhan, kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii Burco joogay iyo kuwii Balidhiig joogay. Halkaa xil weyn iyo miisaan weyn ayaa iga fuulay anigoo aan xilkan isu soo sharaxin, soona doonan, cidna aan ku odhan ii magacaaba, ayaa dhallinyaradu waxay ii soo garatay in xilkaa la ii doorto. Halkaa horta waxaa iga fuulay culays badan iyo miisaan weyn. Hawshan la ii magacaabayna waa hawl dhibaatadeeda iyo culayskeeda wadata. Insha Allahu tacaala culayskeeda iyo miisaankeeda waxaan kaga gudbi karaa ama aan ku qaban karaa iyada oo dhallinyarada degmada Balidhiig ee isoo dooratay iyo kuwa aan i dooranba ay iskay garab taagaan, ila shaqeeyaan, ayaan kaga gudbi karaa. Waxaan leeyahay dhammaantoodba in ay ila shaqeeyaan sidii horeba ay ururka uga shaqayn jireen, in ay ila shaqeeyaan, ina garab taagnaadaan. Xubnaha cusub ee ururka aan usoo magacaabayna waxaan qof walba ka codsanayaa shaqada aan usoo magacaabay in uu sidii horeba ururka ay ugu hayeen xubnaha hore ay u qabtaan.
Odayaasha iyo haweenka degmada Balidhiig ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey ururka horumarinta degmada Balidhiig ee Tisqaad.
Horta ururkan dee anigu aasaasiyaashiisii hore ee lambar wanka ahaa ayaan ka mid ah. Waad maqlayseen oo afar guddoomiyaha soo bedelay. Hase ahaatee guddoomiyaashii ugu horreeyey, aasaasihii ugu horreeyey baan ka mid ahay. Wixii aan aasaasana saasay u jirayaan.
Degmadeennuna degmo aad iyo aad u ballaadhan weeye, aad iyo aad degmo u ballaadhan oo u weyn weeye. Annagu waxaanu samaynaynaa haddii aanu nahay ururka haweenka, aad iyo aad iyo aad baanu isukin garab taagaynaa. Wax kasta oo aa qabanaysaana waanu idinla qabanaynaa, aad iyo aadna waanu idin hambalyaynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa xilka hogaanka ururka Tisqaad u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka degmada Balidhiig Jaamac Raabi, oo isaguna ka warbixiyey wada shaqeynta ka dhaxaysa ururka Tisqaad iyo sidoo kale degmada Balidhiig.
Hadday urur haween tahay, hadday urur dhalinyaro tahay, hadday isboorti tahay iyo hadday odayaal tahayba, waa intii bulshadu ka koobnayd doorkoodii weeye. Waa aqoon-yahankii, haddaad dhalinyarada tihiin iyo haddaad odayaasha tihiin iyo haddaad haweenka halkan fadhiya tihiinba, waxaad tihiin foolaadkii dadkan ama bulshadan, maadaama aad tihiin in yacni ka digtoonida cudurradan iyo dadka calaamadahooda isku arkaa sida ay yeelayaan inaad u gudbisaan inay xarumaha caafimaadka sida ugu habboon ay ugu yimaadaan uguna dhaqsaha badan ayaa laydinkaga baahan yahay. Oo fariinta aanu idiin dhiibayna ee maxay tole aad dadka u geynaysaan ay tahay qofku wakhtigiisa ilaah.
Cabdiqani Baafo, RTN, magaalada Burco.